Saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah:
Hay'adaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay kooxa dad dhaca ka geysanayay magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland oo codsi la xiriira aqoonsiga Somaliland u diray madaxda caalamka.
Bulshada rayidka oo ku baaqday in la qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada oo waqtigoodu dhammaaday.
Dowladda Masar oo ku jirta diyaar garowgii ugu dambeeyey oo ay ciidamo ugu soo dirayso gudaha Soomaaliya.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo soo bandhigay ciidamo gaar ah oo loo diyaarinayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna duhurnimo.
Dibadbaxyo ka dhan ah Trump oo lagu arkaya dalka Maleesiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo waxaana wanaagsan dhegeystayaal. Waa duhurnimo Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-da bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadka 2025-ka. Roodo iyo Masraf Cali Cabdow ayaa warka si wadajira usoo jeedinaya ee mar kale kusoo dhawaada qodobadaas soo dhageysteen oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay gacanta ay kusoo dhigeen kooxo dadka ku dhibaateyn jiray magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi Cabdinuur Carabow ayaa soo jeedinaya.
Hay'adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in howlgal ka dhacay degmooyinka gobolka Banaadir inay kusoo qabqabteen kooxo burcada oo dadka rayidka ah dhac u geysanayay, kuwaas oo loo gudbinayay maxkamad. Howlgalkan oo si gaar ay u fuliyeen ciidamada booliska gobolka Banaadir, waxaa howlgalka kadib lasoo bandhigay ragga la qabtay ee dhaca geysanaya oo qaarkood ay hubeysnaayeen iyo waxyaabihii ay soo dhaceen. Taliska qeybta booliska gobolka Banaadir ayaa digniin u diray kooxaha dhaca ka geysanaya magaalada Muqdisho. Waxa uu ku hanjabay inuu gacan adag ku qabanayo, isla markaasna la maxkamadayn doono si loo qaado ciqaabtii ay dembiga ay geysteen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sare u qaaday adkeynta amniga, waxa ayna soo kordhisay goobaha lagu hubinayo gaadiidka iyo dadka saaran, halka xaafadaha magaalada Muqdisho laga sameeyey goobo lagu baarayo gaadiidka.
Madaxweynaha Somaliland ayaa codsi la xidhiira aqoonsiga Somaliland u diray madaxda caalamka. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si rasmi ah ugu diray warqad madaxda caalamka, gaar ahaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, isagoona ka codsaday in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan oo buuxa. Warqadan oo ciwaankeedu yahay codsi ku saabsan aqoonsiga rasmiga ah oo la siinayo maamulka Somaliland ayuu madaxweynuhu ku faahfaahiyey sababaha taariikhdan sharciga bini'aadinimo ee Somaliland ee ugu qalanto aqoonsiga caalamiga ah, isagoona xusay in aqoonsiganu aanan ku ekayn qalqal, balse uu xoojin doono nabadda iyo wada noolaanshaha gobolka. Madaxweyne Ciro ayaa warqadiisan ku bilaabay salaan sharafeed iyo qadarin u diray dowladda iyo shacabka Maraykanka, isagoona sheegay in uu wakiil ka yahay ummadda geesa ah, adkaysi leh oo nabad jecel, taasoo muddo dheer sugaysay inay booskeeda ka hesho bulshada caalamka.
Madaxweynuhu waxa uu xusay in Somaliland ay ahayd dal madax bannaan 26-kii Juun 1960-kii, islamarkaana ay aqoonsadeen in ka badan 35 dal oo xubno ka ah Qaramada Midoobay iyo Ururka Barwaaqa Sooranka. Wuxuuna tilmaamay in midoogii ay la gashay Soomaaliya uusan ahayn mid sharciyeysan, islamarkaana aanu marnaba lagu ansixin rabitaanka shacabka Somaliland. Warqadda ayaa sidoo kale lagu sheegay in shacabka Somaliland ay xorriyadoodu ay soo dhacsadeen halgankii hubaysnaa ee hormuudka uu ka ahaa ururka SNM, islamarkaana ay ahaayeen beeraley, dagaalyahano noqday, hooyooyin dulqaad badan iyo odayaal isbeddeldoon siyaasadeed. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in tan iyo markii Somaliland gooni isutaagga ay ku dhawaaqday 1991-kii ay dhistay dowlad dimuqraadi ah oo nabad ah, islamarkaana ay qabatay doorashooyin xor ah, garsoor madax bannaan iyo bulsho rayid ah oo firfircoon, iyadoo aanu helin taageero ama faragelin caalami ah. Isagoo ka hadlayay muhiimadda istaraatiijiyadda Somaliland ayuu yidhi: "Goobta aan ku noolnahay waa Badda Cas, waxayna Somaliland ka dhigaysaa meel muhiim u ah ammaanka iyo ganacsiga gobolka. Waxaan nahay saaxiibo dabiici ah oo la dagaalamay waxay ugu yeeraan argagixisada iyo burcadbadeedka, kana shaqeeya xasiloonida gobolka. Dekedda Berbera waxay noqotay xarun ganacsi istaraatiiji ah oo isku xira Bariga Afrika, Gacanka Cadmeed iyo dalalka kale ee caalamka," ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in aqoonsiga Somaliland uu yahay waajib sharci ah, mid akhlaaqeed iyo mid istaraatiiji ah, isagoona sheegay diidmada aqoonsigan ay dhaawac ku tahay qiyamka cadaaladda iyo xuquuqda dadka Somaliland. Warqadan oo ku taariikhaysan 17-kii May 2025 ayaa lagu saxiixay magaca madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana la sheegay in nuqulkeedan loo gudbiyey 120 dal oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Imaaraadka Carabta iyo qaar kale oo reer galbeedka iyo Bariga Dhexe.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan aad buu mahadsan yahay, faahfaahinta warkaasi ayuu soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno, dowladda Masar ayaa waxa ay ku jirtaa diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ciidamo ugu soo dirayso gudaha Soomaaliya, kuwaas oo qeyb ka noqonaya howlgallada la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim ayaa soo jeedinaya.
Dowladda Masar ayaa dhammaystiraysa diyaargarowga ay ciidamadu u diraysa Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgalka taageerada iyo xasiloonida Midowga Afrika ee Soomaaliya ee UNSOM. Wafdi ciidan oo ka socday Masar ayaa toddobaadkan booqday magaalada Muqdisho, kaas oo qayb ka ah qorshaha Qaahira ee ku aadan ka qaybgalka howlgalka. Warbixin uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay soo saaray bishii Abriil 2025 ayaa muujinaysa in ku dhowaad 1,100 askari oo Masar ah ay ka qayb qaadan doonaan howlgalka AUSSOM. Booqashada wafdiga ayaa timid xilli ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Masar iyo Itoobiya, kadib markii bishii hore si rasmi ah loo furay mashruuca biyaha ee webiga Niil, kaas oo Qaahira ku tilmaamtay in halis uu ku yahay sahayda biyaha ee dalka Masar. Itoobiya nafteedu waxay howlgalka AUSSOM ku biirisay 2,500 oo askari. Howlgalkan ayaana bedelay howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika horaantii sanadkan, waxaana la qorsheeyey inuu socdo ilaa iyo sanadka 2028. Waa markii ugu horreysay ee ciidamada Masar ay ka qayb qaataan howlgalka nabad ilaalinta oo ka socda Soomaaliya, iyadoo ATMIS ay horey ugu koobnaayeen ciidamada Itoobiya, Kenya, Burundi, Jabuuti iyo sidoo kale Uganda. Bishii Agoosto ee 2024, Masar ayaa qalab ciidan geysay Soomaaliya, taasoo dhalisay walaac ay ka muujiyeen falaqeeyayaasha, kuwaasi oo ka cabsi qaba inay khilaafka Itoobiya iyo Masar uu isku bedelo dagaal oo ku galo gudaha Soomaaliya. Safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya ayaa toddobaadkan u sheegay warbaahinta Soomaaliya in Itoobiya ayna ku faraxsanayn joogitaanka ciidamada Masar ee Soomaaliya.
Bulshada rayidka ayaa ku baaqday in la qabta doorashooyinka dowlad goboleedyada oo waqtigoodu dhammaaday. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa mar kale ka waramaya.
Ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay kaga hadleen dib u dhaca iyo daaha doorashada maamul goboleedyada dalka, xilli weli ay jirto xiisad ka taagan qaabka loo wajahayo doorashooyinka. War-saxaafadeedkan ayaa yimid ka gadaal markii ilaa iyo haatan maamul goboleedyada doorashooyinkoodu aysan qaban. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay inay sii socdaan dib u dhaca doorashooyinka dowlad goboleedyada qaarkood, ayna tahay mid lidi ku ah dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga, sidaas awgeedna loo baahan yahay in la qabto doorashooyinka. Bulshada rayidka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in doorashooyinka degdega ah loo qabto ay muhiim u yihiin hanaanka geedi socodka iyo dalka si lagu gudbo marxaladda adag ee haatan uu ku jiro dalka. Sidoo kale waxa ay bayaankan si weyn loogu soo dhoweeyey doorashooyinka tooska ah ee la filayo in 30-ka Nofembar ay ka bilowdaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu dooranayo golayaasha deegaanka oo muddo ka badan 50 sano kadib ku imaanaya qof iyo coda. Waxay kaloo sii raaciyeen bulshada rayidka waxa ay gacan ka geysan doontaa hirgelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka, iyagoo qaban doona wacyigelin iyo korjoogteyn ku aadan doorashooyinka. Baaqan ka soo yeeray ururada bulshada rayidka ayaa imaanaya xilli haatan dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in doorasho la qabto lagana qabto maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, waxaana durbo bilowday dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ku aadan maamuladaasi.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid oo mar kale faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan oo loo diyaariyey la dagaalanka kooxda Al-Shabaab waxaa lagu soo bandhigay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cali Aadam Cumar.
Deegaanka Tawakal oo hoostaga degmada Afgooye ayaa maanta lagu soo bandhigay cutubyo cusub oo ka tirsan ciidanka booliska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo loo diyaariyey ka qaybgalka howlgallada ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Munaasabadda lagu soo bandhigay ciidamada waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan laamaha amniga, maamulka deegaanka iyo qaybaha bulshada, kuwaasi oo si weyn u soo dhaweeyey diyaargarowga ciidamada cusub ee kusoo biiraya booliska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiisha booliska ayaa sheegay in cutubyadani la tababaray muddooyinkii u dambeeyey, islamarkaana ay kaalin muhiima ka qaadan doonaan sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed.
Wixii maanta ka bilowda inaad tihiin dad qaranka u diiwaan gashan, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u diiwaan gashan, federaalka u diiwaan gashan, gobolka Shabeellada Hoosena ka howlgala oo u diiwaan gashan inaad tihiin. Waa laydinla xisaabtamayaa. Hub ma jiri doono aan dalka loogu shaqaynaynin, ma jiri doono. Hubka ama cadowgaa haysa doona ama dowladdaa haysa doonta. Hubka dowladda meesha rabta aduu ka soo gale, laakiin hub inta layska wato dadka lagu dhibaaha ma dhici doono. Waxaa dhici doonta hub wax u gala dalka iyo dowladda iyo ninka wataba wax u gala ayaa imaan doonta insha Allah. Hawshan waxaa si weyn noogu soo dhiirigeliyey oo bacdallahi noo suurtageliyey taliyaha Daraawiishta Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellada Hoose, taliyaha ciidamada gaarka ah ama Daraawiishta Koonfur Galbeed oo garabkayga taagan oo runtii ka soo shaqeeyey gobolka oo dhan, soo maray ilaa Baraawe, ilaa Marka, ilaa number 50, haddana ay meelo badan u dhamaystiran u dhiman yihiin oo inuu dhammaystiro loo baahan yahay, ayaa noo fududeeyey inaan hawshaan meesha nimaadno. Uu ku mahadsan yahay isaguna.
Wax badanaad aaggaan joogteen waa la socon, annagan howl badanaan ku jirna oo gobolka quseeyo. Waa awaamiirtii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ahayd in ciidamada gobolka si guud ahaan loo diiwaan geliyo. Waxaadna ka mid noqoteen ciidamadii ugu horreeyey oo qayb ka noqon doono booliska gaarka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan idinku garab istaagi doonaa wax walba oo dariiskiina uu ka mid yahay oo saadkiina uu ka mid yahay. Idinkina waxaa laydinka rabaa howlgallada iyo wax walba oo Koonfur Galbeed ay u baahan tahay in garab layska siiyo. Qolooyinkan khawaariijta ah hadda istiraatiijiga aan joogno waa meesha keliya ay ka weeraraan caasimadii Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaad eriyadan iyo tilaabo hor u qaadaan oon dib loo soo laabanin eriyada oo aysan qolooyinka khawaariijta inta maraan aysan weerarin caasimadii Soomaaliya. Waxaan codsanaynaa in howlgallada Ama abaamiir ahaan aan ku bixinaynaa in howlgallada lasii wado. Maanta laga bilaabo, haddii shalay aheedeen sheegay Malaysia aheedeen, laga bilaabo maanta waxaad ka mid tihiin ciidamada oo gaarka ee Koonfur Galbeed. Ha u diyaar garoobo la dagaalanka argagixisada, ha u diyaar garoobo howlgallada cusub oo dhici doona. Duufaanta aamusan ayaan qayb ka nahay.
Qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaa soo dhageysteen. Dibadda iyo Musraf Cali.
Donald Trump ayaa waxaa lagu qabtay qeybo ka mid ah waddanka Malaysia, iyadoo qaar ka mid ah dibadbaxayaashu ay siteen boorar ay ku qoran yihiin inaanan madaxweynaha lagu soo dhoweyn karin waddanka Malaysia. Booqashada Trump ee 5ta maalmood ee diblomaasiyadeed ee qaaradda Aasiya ayaana waxa uu booqan doonaa Malaysia, Jaban, South Korea, iyadoona sidoo kale ajendaha ugu sarreeya uu yahay ganacsiga, sida wariyaasha ay markaasi warbaahinta u sheegeen qaarkood. Waxaa sidoo kaleeto dalka Malaysia lagu qabtay dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeeda madaxweynaha waddanka Maraykanka. Muslimiinta ku nool dalkaasi ayaana dibadbaxani dhigay, iyagoona kasoo horjeeda weerarka ay markaasi Israel ay ku qaaday marinka Gaza, taasoo uu ku garabsiinayay Maraykanka.
Guud ahaan warkii duhurnimo ee ka dhagaysanayseen Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.